Xidhnow Badda Cas 24.
Deegaanadani oo hoos yimaada degmada Dila oo kala ah Goroyacawl iyo Tulli Cagaaran ayaa maamulka iyo dadka ku dhaqan deegaankaasi ay sheegeen in gebi ahaanba ay ka aradan yihiin caafimaadka iyo weliba waxbarashada, maamul daadejinta dowladda, iyagoo sheegay inay meesha ka baxeen islamarkaana aanay jirin xafiisyo dowladeed oo ay dowladdu leedahay, halka ay qaarna ka maqan yihiin gebi ahaanba meesha. Dadka halkaasi ku dhaqan oo isugu jiray maamul, waxgarad, guddi iyo dad shacaba ayaa gebi ahaanba sheegay inaanay xaaladahaasi ka jirin. Maray u warramayeen xubno ka tirsan golaha guurtida, gaar ahaana guddida arrimaha bulshada oo halkaasi gaadhay, guddoomiyeyaasha magaalooyinka Goroyacawl iyo Tulli Cagaaran ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaa Gorayacawl sidaa odaydii ka warramay male biyo. Biyaha noogu dhow waxay noo jiraan 14 kilomitir, waa halkaa jiikaha. Waxaa ka dhisan tuulada laba barkadood oo yaryar oo aan 6da biloodoo jiilaan bisha u horeysa laysla dhaafin oo yaryar yaa biyo noo ah halka ka qodan. Balaya ma lihin, wax kalena ma lihin. Biyuhu 14-ka kilomitir waxaa la yidhahdaa biyo caddo garanaya Axmed. Biyuhu waa sidaa. Markaan idinka warramayo adeegyada bulshada, waxaa kaloo jira caafimaadka. Waxaa halkan ka dhisan saddex qol oo yaryar, male qalab, dawanana looma keeno. Waxay joogta hal inan oo kalkaaliye ah iyo gabadh umuliso ah oo labaduba mutadawac yihiin oo maarata aanay mishaar qaadan. Dawo ma jirto, qalabna ma jiro haba yaraata. Waxbarashada haddaan idinka warramo, waa inaga dhex fadhina, waa shan qol waana sideed fasal oo dugsigii dhexe wey. Waxaan dowladda ku codsanaynaa saddexda dhiman in laloo dhiso iyo weliba dugsi sare. Dadkani waa dad abaarihii iyo waxay soo jabsadeen, meelna ma tegi karaan. Waa xoolihii way ka baxeen, beeraha sanadkaa maanta wax u yar baxbaxeen. Marka waxaan iyadana dowladda ka codsanaynaa in laloo sameeyo hal dugsi oo sare iyo saddexdaa fasal ee ka dhiman. Waayahay, ma lihin haddaan nahay odayaashii meesha meel aan istaagno. Burburkii dowladda Soomaaliyeed Soomaalida baabaday kadib ma lihin xafiis, ma lihin station police. Waxaan ku yidhi waa halkaa aada nagu arkaysaa. Marka iyadana dowladda waxaan ka codsanaynaa in loo sameeyo meelihii maamulka, xafiis maamul oo fadhiisano iyo hal rug oo boliis. Nabadgelyada haddaan odagu sidii sheegay u noqdo, dhulku 100% waa 100% waa nabadgelyo. Waxaa halkan ku yaalla kastan, tuulada Gorayacawl kastan baa ku yaalla. Kastanka waxaanu xaq ugu leenahay dowladaha hoose lacagtii kabkii oo aanu dowladda iyo xashiisxaad, lacagteeda xashiisxaadkii oo kala baydh oo nala mida la siiyo. Waxaa meesha aanu degayno iyo rugta lafteeda waanu ku samaysan lahayn haddii waxaa la siinayo. Wax badan baa kala hadalay gobolka, waxba lagama soo qaaday. Taa lafteeda kastankaasi waxay tuuladu xaq ugu leedahay. Waxaan doonaynaa inaad noogala hadashaan haddii Ilaahay ya oo ah xashiish xaadkaa yar iyo wixii ka deegaan ahaan looga in la siiyo. Intaasaan idinku codsanayna inaad noogu dartaan si aan wax ugu tuulada lafteeda horumarkeeda uga shaqeyno, maadaama aanaan haysanba xafiis oonaan rug haysan oo wax meesha yaallaa baana jirin. Tuuladu waa baaba totally melihin, wallaahi waa halkaan midamka.
Anugu waxaan ahay hayr tulihii tuulada. Magacaygu waa Haaruun Maxamed Faarax Good. Meeshana Tulli Cagaaran baa la ydhaha. Golaha guurtida ee indhaindhaynta u socda aad baan ugu niyadsannahay. Noo yimid maanta na soo buuqday, waananu u baahnaynba. Xaaladda nabadgelyadu way fiican tahay. Beerahana kulle cayayaan baa naga taabtay, midha waan waxbaan ka helaynaa. Biyaha kulley meelaha noogu yaro dhowdhow. Dhinaca caafimaadkun baan ka liidanaa oo nagu yar. Ma lihin health post, wax dhawaa ma lihin. Dilaa noogu dhow oo bisha cas noo soo gurman jirtay baabuurteedu, iyadana imika kharashkii baaba laga jaraa laygu leeyaho. Yaa kiraystaa la idhahdaa umusha ama Boora baan geynaa ama Dilaan geynaa.
Dhinaca kale, qaar ka mida dadka halkaasi ku dhaqan iyo guddiyada magaalooyinka Goroyacawl iyo Tulli Cagaaran ayaa waxa ay sheegeen.
Oo WFP na feeding ay keento oo dry food ah. Haddana saddexdaa qol ee fasalka ka dhisan ka maqan dugsiga hoose dhexe in la noo dhiso ayaanu codsanayna. Waxaan ku haynaa arday dhan 150 arday oo isugu jira. Haddii aan ka hadlo classroomiska, fasalada noo dhisan waxa weeyaan shan qol, 1 ilaa fasalka sideedaadna waanu haynaa. Halkaa waxaa naga haysta culays.
Dugsiga waxaa la idhahaa dugsiga Tulli. Dugsiga Tulli ayaa la idhaahdaa. Arday 130 arday ka kooban ayaa dhigata oo sideedda fasal ee iskuulladu ka kooban yihiin dugsiga dhexe isugu jirta ayaa dhigata oo habliyo wiilalba leh. Sideetanaadkii waktigii dowladdii hore ay jirtay baa la dhisay dugsiga qaybta ugu horeysa. Qaybta labaadna waqtiyadan muxuu ahaa dagaalada ka dambeysay baa lagu daray. Ilaa lix fasal buu ka kooban yahay imiga. Ardayda dhigataana waa sideed fasal, fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Baahiyaha ugu badan ee dugsiga waxaa ka mid ah in ardayda dugsiga dhigata iyo fasaladu ay kala badan yihiin, fasaladu ay kala badan yihiin. Halka markaa sideed fasal ka dhigtaan ayaa lix kalaasna u dhisan yihiin. Baahiyaha ugu badan taasaa ka mid ah. Ee suuliyada oo iskuulka ku yar baa ka mid ah. Garoonka ardaydu ku ciyaarto oo muxuu ahaayey isaguna muxuu ahaa dhagax midhana baa ka mid ah. Dayr dugsiga ka maqan oo isaguna bilaa dayr buu dugsigu yahay oo xoolaha iska dhex maro oo soo gala. Waxyaabahaasaa ka mid ah baahiyaha dugsiga uu leeyahay. Biyaha oo kale, laydha oo kale, intaa midna ma laha, way liitaan oo waa roobka wixii wax laga sugaa ama arday wax soo dhaamisa. Feeding wuu leeyahay, cuntada muxuu ahaaye waxyaabaha biyaha loogu karinaya way ku yar yihiin. Baahiyaha kolley dugsiga ugu badan kuwaasaa ka mid ah. Ardaydu suuliye gaara ma ee habluhu suuliye gaara oo gooniya ma laha. Baahiyaha dugsigay kolley ka mid tahay. Macallimiinta qaar baa bilaa mishahara. Ee kolley dee wax lala qabaa un Somaliland baahiyaha jiray ka mid tahay oo iyaguna ay la qabaan. Ha toddoba macallin baa iskuulka ka howlgala. Baahiyaha macallimiintu intaa way ka badan tahay oo macallimiintu way ku yar yihiin marka la eegayo. Qaar baa bilaa mishahar ku shaqeeya. Baahiyaha dugsigay ka mid tahay kolley kuwaasi. Caafimaadkii guddoomiyo ka hadlay, meesha aan ugu liidana weeyaan. Halka aan ugu liidanaa waa dhinaca caafimaadka. Waxa ku badan waxaa halkan ku nool qoysas ilaa 300 oo qoys haddaanay ka badnayn iyo in ka badan ayaa ku nool. Wax baahi wax caafimaad oo haystaana haba yaraatee ma jiro. Baahida ugu badan ee caafimaadka, baahida ugu badan ee dadkan haystaa caafimaadka weeyaan. Halka ugu sokaysa ee dadka loo qaadaa waa sida guddoomiyuhuba sheegay, waa Dila ama waxa weeyaan Boorama. Labadaa meelood baa noogu sokeeya. Weliba umuusha ayaa u sii ba'an oo dhibaatada u badani ay naga haysataa.
Baahiyaha intaa la idiin sheegayna waa wax jira ee xagga hore laga soo sheegay. Dee madaxa meel ka sarraysa oo la tilmaamaya guurtidu tii dalka annagu waxaan qabnaa u sarraysa ee wixii dhibaatooyinkeega xalinaysa inaad tihiin. Marka wixii aad qaban kartaanna waan ku rajo weynahay.
Baahiyihiinna waa muhiim inaanu gudbinno, idinkuna sheegtaan. Waxaad sheegteen baahidiinna koowaad inay tahay xagga caafimaadka ugu daran. Iyadana cidda ay khuseyso insha Allahu tacaala waa gaarsiinaya. Ina caawa dee ninkan TV-ga maraya caawa wasaaradaha oo dhan waa dhegeysanaya. Mid inagu kooban noqon mayso, waa mid Somaliland baahidiina laga ogaanayaa. Si fiicanna waa u sheegteen, annana waa gudbinayna, qoraal waa ku gudbinaynaa, afkana haddana waa la dhegeysanaya, cidday khuseyso waa gudbinaynaa.
Bal wuxuu jiray deegaankaas qolo kalena bariga u baxday, qolana xaggana u soo baxday. Bal wixii xog soo ururiyaa leeyahay, markaa bal noo warrama.
Iyo baahiyaha.
Iyo baahiyaha.
Baahiyaha ugu muhiimsan.
Somaliland oo jirtay in ka badan 30 sano, islamarkaana maalinba maalinta ka dambaysa uu kor u sii kacayay dakhligeeda, maamulkeeda iyo dhaqaalaheedu, haddana kama muuqato intooda badan deegaanada iyo tuulayaasha yaryar ee ku agdhow gobollada dalka. Waxaana meelaha qaarkood ay u muuqataa meelo aanay ka jirin maamul dowladeed. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, Magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.